Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Qodobada aan kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Macawiisleyda degmada Xarardheere oo ka hadlay dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Dumaaye iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Jubbaland oo qayladhaan ka soo saartay saameynta biyo-yari ka jirta deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland. Qodobada dibadda aynu kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya dhaxal sugaha Sacuudiga oo Washington ku wajahan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay buweyne idmo ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri ciidamada macawiisleyda ee ka howlgala degmada Xarardheere ayaa xalay fuliyey howlgal si gaar ah loo qorsheeyey, kaasi oo si toos ah loogu beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanayay tuulada Dumaye ee gobolka Mudug. Howlgalka ayaa lagu dilay lix maleeshiyaad ah, waxaana gacanta lagu soo dhigay hub iyo saanad ay argagixisadu ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Hubka laga soo furtay cadowga waxaa ka mid ahaa afar qori oo nuuca AK-47-ka ah iyo agab ciidan oo kale. Dhanka kale, war-saxaafadeedka waxaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey weerar naflacaari ahaa oo ay maleeshiyaadka khawaarijta kusoo qaadeen deegaanka Dabagalo oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xiga Xarardheere. Ciidanku waxa ay ka hortageen qorshaha cadowgu soo maleegay ee lagu doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaanka. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgal kale oo ka dhacay wadada isku xirta Garasweyne iyo Morogabay oo 37 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool in lagu beegsaday koox kale oo ka tirsan khawaarijta. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay shan maleeshiyaad khawaarijta ah, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal muhiim ah, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen laba qori oo AK-47 ah iyo saanad ciidan oo kale. Magacyada horjoogayaasha la dilay oo la shaaciyey ayaa layidhi Ibraahim Caliyow Maxamed Macalin, Aadan Maxamed Same, Cabdulaahi Aadan Dheere. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxa ay bogaadinayaan dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ay ku ciribtirayaan haraadiga kooxaha argagixisada ah, waxaana mar kale ay sheegeen inay cadeynayaan inay sii socon doonaan howlgallada lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab ilaa ciidanka xoogga dalka ay xaqiijiyeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan ammaan buuxa iyo xasilooni waarta. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Macawiisleyda degmada Xarardheere ayaa ka hadlay dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Dumaye iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi. Axmed Gaatame oo ah hogaamiyaha macawiisleyda ee degmada Xarardheere ayaa la hadlay Somali Cable.
Howlgalku waxa u dhacay dhowr fadhiyaan ciidamo ku baxeen, ciidamada haday ku baxeen qaybtii fadhigaas aadaa Ilaahay waxa maaragta wuxuu ku manaysanay khawaarijta xalay ay helaan. Marka waa laga guulaystay waa meeshaas afar geeriya iyo laba dhaawac garaaba iyo mid dhaawac fududa Toddobadaasa xalay meesha wax ku gaareen, afar quran baa laga soo qaaday.
Waa tahay, xagow ka dhaca marka howlgalka?
Waxuu ka dhacay magaalada Dumaaye la yidhaahdo iyo xerada taliska ay degan yihiin meesha udhexeeya.
Waa tahay, ma fariisinay meesha ku lahaayeen mise socotay ahaayeen?
Waa ay socdeen magaaladii kasoo ay kulley sidoo aad dareemayno ay abaal magaaladii soo ay adeeg u doonteen. Magaalada adeeg u doonteen, xeradii aa laga soo raadiyey meela meesha inay ka maqayn la arkay oo meesha waxaa loo galay xeradii udhexeyda iyo magaalada.
Ciidanku marka hore maxerada Al-Shabaab ay lahaayeen ay tageen?
Ciidanku xerada ay shabaab lahayn kuur galeen. Wax hadal ay ka waayeen, maadaama meesha ay xero ciidan tahay oo la deganaayo ciidan lagu ogaayo, waxaa loo galay wadadii magaalada iyo udhexeeday iyo xerada.
Waa tahay.
Sidii loogu talagalo marka qorshahaas u dhacay oo waa soo galeen nimankii, sideed nimay ahaayeen. Hal nima garaafalaan ka fakado magaalada xaggeeda ku cararay, laba dhaawacay duurka la galeen, dhaawac culus sida inuu yihiin lagu sheegay. Midna dhaawac fudud la fakaday, afarna meeshay ku dhac ku dhinteen.
Ciidanka howlgalkaas fuliyey yaa hogaaminayay? Meeqas ruux ayayse ahaayeen?
Ciidanku waa askartu way badneed, waa dhowr meelood isu qaybiyeen, dhowr meelood markay isku qaybiyeen meeshaan adiga rag shan askariya ku aaday, kulley ragga kalena iyaguna magaalooyin kale ay aadeen. Marka qaybtaana Ilaahay kusoo guuleeyey, kabacdina waa meeshii taliskii aan ku ballansanay aan isugu nimidoon oo ciidanku uu kasoo ambaqaayo.
Waa tahay, ragga la dilay ma la yaqaanaa magacyadooda iyo xilalka ay ka hayeen gudaha kooxda?
Walaal, khawaarijtan magacooda hadda magacyadooda ma hayno, waa la heli doonaa, waa iska soo bixi doonaan. Laakiin rag waxay un ahaayeen kulley dadka deegaanka ay dhibi jireen ay yaqaane, qolooyinkan xisbooyinka ay ku magacaabaan ay ahaayeen. Marka magacyadooda hadda sugan ma hayno, laakiin waa un kulley raggii ciidanka meesha looga adeegi jiro oo mas-uuliyiinta u ahay.
Howlgalka macawiisleyda keliya ayaa fulisay mise ciidanka dowladdana way idinla jireen?
Maya, ciidanka dowladda iyo macawiisleydu waa isgarabsadaan, meel kastaba oo la gelayo waa ka wada shaqeeyaan.
Waa tahay, howlgal wada jir ayuu ahaaye. Waa tahay, waxaad soo bariteen qoryo aad kasoo furateen kooxda, ma kuwii dhaawac ahaaya mise waa kuwii geeriyooday kuwaad qoryaha ka furteen?
Walaal, markii hore waa qaybaas cabbooli yahay ragga. Waa afarta qore meesha rag ku intaan loo soo qaada, laakiin siday u kala wateen hadda kuma cadday karo, oo maadaama meesha uu dhib ka dhacay, waxa wixii nimankii waa isla duurkay, waa ninba meel ku dhacay. Afarta qore meesha laga soo qaaday, kulley ragga kalena sacabbooli ahaayeen oo hadda oo fakaday.
Waa tahay, waa sidee xaaladda guud ee degmada Xarardheere iyo deegaanada ku hareereysan amni ahaan? Maxaase ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa oo jira?
Walaal, dhaqdhaqaaqu waa socdaa, shaqada maba joojinaba, mar wax la helo iyo mar la waayaba. Nimankaanuna waa niman waxa wey maaragtay iska caglabaab oo carar kaliya ku jiro. Habeenkii xataa magaalooyinka waa ka maataan oo duurkay ku hidaan. Habeenkii aad habeenna waa la hela, habeenna waa la waayaa. Marka waa ku daba jirnaa oo nimankaan sidii aan u cirti lahayn aan ku jirnaa. Magaalada Xareerena amnigeed 100% waayo, mid hadda khawaariij iyo waxaas looga baqay maa.
Waxaan ognahay qiyaas ahaan 50 kilomitir ay Dumay u jirtaa Xarardheere. Meesha ugu sukeyda Al-Shabaab ay Xarardheere u joogaan meeqa kilomitir waaye?
Walaal, waxaan wax meel aan ugu ogyaanba waa guurguuraan oo meelo hadda ka sokeeyaan wax ku malayna waa laga waayo. Adiga ciidankaanu 5 habeen wadna duurka ku jiray, intaas wax qof cid bani aadana wax maaragtay ou istusay ma jirto. Intaas khawaarijta u raadayay, Ilaahayna wuxuu ku guulay inuu xalay waajibkooda ay gutaan.
Jubbaland ayaa qayladhaan ka soo saartay biyo-yari ka jirta deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Yaxya Cali.
Wasiirada qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland oo kulan muhiima isugu yimaaday ayaa ka arrinsaday xaaladda biyo-yaraanta deegaanada Jubbaland oo waayadii u dambeeyey laga dareemayo biyo-yaraan baahsan kadib markii la waayey roobkii dayrta oo aan di'in xilligiisii. Wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha.
Beeraha, Gargaarka, Tamarta iyo hay'adda Jukri ayaa shir saacado qaatay uga arrinsaday xaaladda biyo yaraanta ee ka jirta deegaanada Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey laga dayrinayay deegaano badan oo ay abaartaasi saameysay. Shirkan oo ay soo agaasimeen Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Gargaarka ayaa mas'uuliyiinta waxa ay warbixin kaga dhageysteen tiimka farsamada ee wasaaradaha howshan ay qusaysay, iyagoo ay kooxdu soo bandhigeen xog ururintii ugu dambeysay ee ay sameeyeen ee ay sheegaysa biyo yaraanta iyo daaq yaraanta jirta iyo deegaanadu sida ay xaaladan ugu kala daran yihiin. Gabagabadii kulanka ayay mas'uuliyiinta shir jaraa'id qabteen, iyadoo uu kulankaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda biyo yaraanta. Isagoo hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa warmurtiyeed ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen qayba ka mida golaha wasiirada dowladda Jubbaland. Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jubbaland. Shirkaas waxaa looga hadlayay xaaladda kulayl iyo abaar, cabsi abaareed iyo roob la'aan ka jirta deegaamada Jubbaland. Sidaa aan wada ognahay, deegaamada Jubbaland roobabkii u dambeeyey, xilli roobaadkii u dambeeyey, laga soo bilaabo gugii hore, dayrtan hadda waxa weeye dhexdeedaan ku jirro, aad bay u yaraayeen roobabka deegaamadaasi ka da'ay. Gugii hore waa yaraa, xilligan oo roob dayreedkii uu bartamaha marayana waxa ka daaya roobka aad buu u yaryahay. Arrintaasi waxay abuurtay xaalad adag oo ka jira deegaanada Jubbaland, taas oo waxa weeye maanta keentay in la isugu yimaado halkan oo arrintaas waxa weeye la iska waraysto. Waxaa ka dhashay arrintaasi biyo la'aan oo deegaamadii waxa weeye in badan oo ka mid a maanta ay ka jirto xaalad aad u adag, ta cunto la'aan iyo cunto yaraan iyo food security-ga laftiisii oo in badan waxa weeye culays badan uu ka jiro, isu guurguur oo deegaamadii dadkii waxa weeye ay guurguurayaan, xoolihii oo runtii waxa weeye ay saameyn badan ku yeelatay biyo yaraantaasi, oo ay keeneen in ceelashii ay saacado dheer iyo maalin iyo laba iyo saddex ay xoolihii tuman yihiin, hilooyinkii tuman yihiin, ceelashii inay yareeyeen, biyihii inay yareeyeen, warihii inay gureen, in badanoo ka mid a ceelashii ay xamili laayihiin khalqigaa faraha badan iyo kulaylkaasi soo food saaray. Waxaa laga soo sheegayaa deegaamo fara badan oo Jubbaland ka mid a culayskan iyo kulaylkan iyo ifafaalaha abaartu wuxuu ka jiraa dhammaan deegaanada Jubbaland. Waxaase ugu daran degmooyinka Badhaadhe, Kismaayo koonfurteeda iyo galbeedkeeda, xeebaha iyo ilaa waxa weeye qaybahaas oo dhan. Sidaasoo kale degmada Ceelwaaq yaa ka mida meelaha culayska aad u weyn hadda uu ka jiro. Degmada Garbahaarey yaa ka mida iyadana degmooyinka culayska aad u badan uu ka jiro. Degmada Xagar oo gobolka Jubbada Dhexe baa ka mid ah, Jubbada Hoose. Degmada Salagle oo deegaamada la xuduudda ka xiga, oo runtii waxa weeye inkastoo webigu uu maro, laakiin waxaa ka jira culays aad u fara badan. Degmada Bu'aale, dhammaan deegaanadaasi gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo si siman baa la dhihi karaa buu culayskaasi waxa weeye looga dareemaya. Laakiin degmooyinkaasi Badhaadhe, Kismaayo qaybaheeda galbeedka ah iyo Ceelwaaq iyo Garbahaarey meelaha ugu daran bay maanta waxa weeye ka mid yihiin. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ay Jubbaland waxa weeye ay runtii ka jirto xaalad adag oo roob yaraan ka dhalatay, biyuhu ay ugu daran yihiin. Maanta meelo badan oo ka mid ah Jubbaland caagga 20ka litir biyaha ah wuxuu marayaa $2 iyo $3, $5, $10. Booyaddii biyaha inay noqoto waxaa weeye 500, $600 baa lagu geynayaa. Meelaha badan oo ka midana biyaba waa laga laayahayba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrintaa inaynu u diyaar garowno, u wada istaagno. Dowladda Jubbaland waxay qabatay guddi wasiiro iyo guddi technical ah oo arrintaa iyada ah xog ururinteeda iyo diyaarinta dhibaatada intay la eg tahay report ka soo saari doona. Reportka markuu soo baxo, waxaan rabnaa maalmaha nagu soo aadan inaan shir isugu nimaadno hay'adaha ka shaqeeya Jubbaland oo arrintaas aan uga tashanayno. Ha loo diyaar garoobo, ha laga wada shaqeeyo. Dadkeennu maanta badbaaday u baahan yihiin. Maanta qofkii caag biyaa bixiyay wax badan buu bixiyey.
Booyad biyaha midkii bixiy waxa weeye bixiyana wax badan buu taraya. Waxaan rabnaa arrintaa insha Allahu taala in laga wada shaqeeyo. Hay'adaha baaq baan u diraynaa dhammaantood in arrintaasi waxa weeye laga wada shaqeeyo, loo istaago, laga wada waxa weeye laga wada qayb qaato. Waxaan sidaas oo kale ugu baaqaynaa dadkii reer Jubbaland, markay dhibaataduna kale u timaado, inaan gacanta bini aadam u taagano waxaa ka weyn inaan Rabbi u taagno. Aan Ilaahay barino, aan roobdoon samayno, aan Ilaahay u noqonno. Masaajidda iyo bannaanada iyo meel walboo ka midana waxaan rabnaa ee salaadaha lagu tukanaya in la roob doono oo laga duceeyo salaadaha roob doonna. Waan iclaaminaynaa dhammaan Jubbaland in laga sameeyo oo arrintaa iyada waxaa weeye Ilaahay aan u laabanno. Ilaahay baa dhibaatada inaga saari kara. Kuleylka waad u jeedaan maanta meeshan oo aan magaalo weyn aan joogno, waxaad u malaynaysaa waxaa weeye lo'da joogtaay baadiyaha iyo geela baadiyaha joogaay iyo ninka daba socdaay. Arrintaasaan ku baaqaynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga wada shaqeeyo si dhowna waxa weeye arrimahaas insha Allahu tacaala riboodkeeda waad u heli doontaan si daily ah. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka howlgala isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay cudurada ku dhaca beerka. Waryaheena Saleebaan Raage ayaa xogtaasi inoo kala dhigaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kana howlgala isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ka hadlay adeegyada caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka International, qaabilaadda bukaanada iyo la kulanka dadweynaha doonaya in dhakhtarku ay helaan.
Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, ayaan rabaa toos inaan u salaamoon idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan Muqdisho iyo gobollada dalka, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Dadka degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka oo Nairobina waxaan leeyahay, oo Kenya waxaan leeyahay, magaalada Kenya Nairobi waxaan ku leenahay cisbitaalaan ku leenahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Avenue International Hospital. Cisbitaalkaas oo wax allaale wixii adduunka aad u baahan tahay aad ka heli karto. Haddaad u baahan tahay, dhakhaatiir Soomaaliya joogta, dhakhaatiir mataqaanaa Kenyana jooga oo af kasta aad ku hadlayso kugula hadli karo. Ingiriisaa lagula hadli karaa, German baa lagula hadli karaa, wax allaale waxaad danaynaysa Faransiisaa lagula hadli karaa. Waad tegi kartaa haddii aad danaynayso magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Intaas waxaan rabaa horta Soomaalida inaanu sheego inaan diyaar u nahay mar kastaba Muqdisho iyo Nairobi.
Dhakhtarka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qodob caafimaad oo toddobaadkii mar uu soo bandhigo. Toddobaadkan waxa uu dul istaagay cudurrada ku dhaca beerka.
Beerka xanuunaa ku dhaca, xanuunyo badanaa ku dhaca, kuwa fudfudud, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa culeysa. Marka beerka markii lagaa qabsado, maxaa xanuun miyaad ku qabsanayaa? Wax xanuun uu ku qabsanaya ma jiro. Beerka markii uu sheekiisa kacdo oo xaalkiisa oo beriga dhexe uu noqdo ayaa la dareemayaa xanuun, laakiin wax xanuun aad dareemayso oo beerka ah ma jiro. Caloosha ku xanuunaysa, hungurigaa diidaysaa, hungurigaa kuu soo uraaya. Adiga dhibaatada mataqaanaa caloosha ayay saameyn ku yeelanaysaa, ay ku tusaysaa adiga markaad timaado beggaa leega hayaa, caloolaa leega hayaa aad dhahaysaa. Haddii mar caloosha begga aad sheeganaysana, afar meelood in la baaro ayaa khasab ah. Afarta meelood oo ka mid ah sidii caloosha oo beerka, xamiitada iyo ganaca way isku xiran yihiin oo way is haystaan. Haddii afartaas mid ka mid ah ama laba ka mid ah laga haysto, calooshaa laga hayaa unbaad dhahaysaa, gaasaa ay hayaa, dawo gaasaa daldalaysaa. Laakiin gaas ma aha keliya. Beerka in laga hayo, xamiitada in laga hayo, ganaca in laga hayo ayaa dhici karta. Marka beerkaas aad arkayso, cudurra fudud ayaa ku dhici kara, waa infection. Cudurra fudud ayaa ku dhici kara infection ah. Infectionkaas hadduu kugu dhaco oo aadan waxba ka qabanin, cuntadiyaa kuusoo uraysa, waxba aadan ka qabanin, wuu kugu sii soconayaa. Marka wuxuu isu bedelayaa marka ugu dambeysa wax la yidhahda cirrhosis hepatic. Cirrhosis hepatic.
Laba meel buu ka yimaadaa: infectionkaas faraha badan markuu kugu bato iyo markii mataqaanaa ay dhacdo in adiga mataqaanaa beerkaaga subag oo fuulo, beer baruur mataqaanaa, beerkaaga fatty liver baa lagu leeyahay ayaad qabtaa. Is ilaali, macmacaanku ka yimaadaa sida malabka iyo timirta oo Soomaalida aad ay u jeceshahay. Caafimaada ku jiray ku leeyihiin, laakiin caafimaad ma aha. Malab iyo timir macaankay ka mid yihiin, waa khatar. Sokorta iyo isku mid waaye, waxba isma dhaamaan, waa macaan macaan waaye. Macaankana wuxuu leeyahay sokor badan buu leeyahay, wax la yidhahdo fructose ku jira, waa khatar. Malabkana geeduhu ka imaanayaa, timirtana geeday ka imaanaysaa, marka sokortana geeday ka imaanaysaa. Marka saas u ogaada, wax walbo cadaday leeyihiin. Haddii caafimaad aad qabto, cadad gaaban maaragtay oo la qaadan karo, laba xabo, saddex xabo maaragtay oo timir ah, haddii caafimaad aad qabto. Haddii aadan caafimaad qabtin aadan qabinna kaba dheeraawba. Marka horta waa kaas infection waay. Marka cudurrada dhexdhexaad markaan galo, waxaa ka mid ah sida cagaarshooga waxaa la yidhaahdo cagaarshooga oo ka mid ah sida hepatitis B iyo C. Eega wax problem ma laha, laba biyoodku ka yimaadaa, kaas waa wax yaraa lagu daaweyn karaa, dhib ma laha. Laakiin ninka dhibka badan, aad u dhibka badan, waa C-ga. B-ga laftigiisa ma yaraysto, laakiin waa ka khafiifsan yahay, C-ga ka khatarsan. B iyo C hadduu markugu dhaco, hadda adduunka hadda hormaray, dawaa soo baxday oo lagu bogsiin karo, koolika laga bixin karo, jirkaaga laga bixin karo. Laakiin daawadaas waa qaali, ilaa inaga soo gaarayso Africa waqti bay qaadanaysaa. Horta waa in meeshaas maaragtay ee dadkii soo helay horta waa inay ka dhargaan. Marka cudurkaas oo la leeyahay hepatitis B iyo C-ga ayaa aada khatar u ah. Cudurka siduu ku yimaadaa? Marka cudurka wuxuu ku yimaadaa marow mar haddii dhiig wasakh ah lagugu shubo adoo dhiig u baahan, dhiig wasakhaysan oo hepatitis B ama C leh haddii lagugu shubo, wuu ku imaanayaa. Haddii maaragtay farmasiyaalka aad u tagto ama mataqaanaa meelaha qaarkood oo dadaan mas-uul ahayn, cirbad qof maaragtay hepatitis B lagu duray haddii adi lagugu duro, isaga tiisaa lagu dhiibayaa, adiga hepatitis B saasaad ku qaadataa, aad ku haysataa. Laakiin Soomaalida 85% waxaa lagu xisaabaa inuu galmada ka yimaado. Galmada sidee buu ugu yimaadaa? Aniga muddo fara badan waxaan wacyigelin sameynayay: haddii aad is aroosaysaan, wax dhiba ma jiro, idinkoo isjecel ayaad isguursan kartaan, laakiin isbaara cagaarshoogaas hepatitis B iyo C iska baara, HIV na iska baara, markaas kadib isguursada. Haddii laakiin dhib uu jiro, uu qofkan cagaarshow qabo, wax dhib ma laha, adiga lagu siinayaa dawaa, lagu siinayaa injection oo ka hortag ah, waa lagu dhib ma jiro, waa lagaa badbaadinayaa. Odaygaaga waa u tagi kartaa haddaad jeceshahay, khasab maaha inaad ka tagto. HIV-ga khatar ah, ilaa hadda weli la dagaalamaya daawadiisa, laakiin hepatitis B iyo C daway leedahay hadda, kaasoo kale ka hortagay leedahay, kan kalena waa la daaweyn karaa. Laakiin bal Allah na gaarsiiyo markayna soo gaaraan daawadaas, sida lagu helaa ma fududa. Marka hepatitis B iyo C waxay keenayaan galmada ayaa noogu badan annaga. Waxaa la baaraa oo la fiiriyaa wax la yidhaahdo viral load. Viral loadkaas oo la baaro oo sheegaya cudurkaaga ma cudur hadda dhibaato kugu haya miya, mise mid kugu soo socdo oo ku keeni doona miya, mise waa mid mataqaanaa dhibaato badanba aan waxba kuu keenayno, meeshiisa u jiifo. Saddexdaas nooca la ogaanayaa. Haddii la ogaado inuu hadda dhib kugu hayo, dawo degdega lagu siinayaa oo wax Ilaahay baa badbaadin kara oo laga badbaadiyo, dawana Allah haya. Haddii laakiin uu yahay mid soo socdana, waa ka hortag baa la suubinayaa, daawaa lagu siinayaa sidii uuna kugu imaanin. Hadduu hurdana, waaba hurdaaba, waxba uma baahnidba, faraha laga qaadaya, waxaan lagu siinaya ma jiro. Marka saas ayaa loo daaweeyaa markii lagu ogaado waxaaga la ogaado. Marka waxaa kuu soo haray cudurka saddexaad, waa cudurka adag aan sheegayo. Cudurka adag waa kansar. Kansarka 90% hepatitis C-ga ayaa na keena, ayaa gaaraya. Markuu faro bato, uu sii socdo, uu sii socdo, kansar uu isku bedelaya. Hadduu kansar isku bedelana, xaalka waa beriga dhexe.
Markaas dhibka waa fara badan yahay. Haddii goor hore lagu ogaado, waa la jarayaa gobolka meesha uu haystaa, la jarayaa oo la tuurayaa. Laakiin haddii goor hore aan lagu ogaanin, Ilaah baa ku badbaadin karaa, badbaada Allah iskale, laakiin waa dhib, waa ku dilayaa, dilaa waay. Annaga waxaan isticmaalaynaa callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxaa la ogyahay cudurkaas inuu dilaa yahay haddii uu kansar uu bilaabo inuu suubiyo, saaqitaankiisa deg deg ah. Marka Soomaaliya saad arkaysaan, wax fudud maaha beerka. Haddii aad caloosha xanuun aad ka sheeganayso, isbaar, beerka iska fiiri, ganaca iska fiiri, xamiitada iska fiiri, takhtar fiican oo aqoontiisa le u tag oo markiiba wax kaa qaban karo, wax ka qaban karo. Marka Soomaaliya caafimaadka lagu dadaalaan leeyahay.
Iminkana haddii aan u nimaadno faahfaahinta dibadda, dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa Washington ku wajahan. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa guud ahaan baynoo soo koobayaa faahfaahinta wararka dibadda.
Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku gaaro dalka Mareykanka, halkaas oo uu magaalada Washington kula kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Booqashadan ayaa ah mid si weyn indhaha dunida u qabanaysa, maadaama ay kusoo beegantay xilli isbedelo siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka socdaan gobolka. Inta uu ku sugan yahay Washington, Bin Salmaan waxa uu diiradda saari doonaa xoojinta xiriirka dhaqaale iyo midka maalgashi ee labada dal, kuwaas oo muddo dheer ka wada shaqeynaya iskaashiga istaraatiijiga ah. Riyaad ayaa waxaa kale oo ay wadataa himilo ay ku dooneyso in laga gaaro heshiis difaac oo ballaaran oo dhammaystiran oo dhex mara Riyaad iyo Washington, taasi oo ay u aragto inay muhiim u tahay amniga boqortooyada iyo mustaqbalka iskaashiga labada dal. Si kastaba, heshiiska difaac ee ay Sacuudiga dooneyso weli waxa uu wajahayaa caqabado ku saabsan ansixinta Koongareeska Mareykanka. Maamulka Trump ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii uu usoo kabsan lahaa amaba uga soo kabsan lahaa taageero siyaasadeed oo arrintan lagu meelmarin karo oo uu ku mashquulsan yahay, iyadoo Washington ay dooneyso in Sacuudiga uu sii ahaado saaxiib istaraatiiji ah oo ka fog saameynta sii kordheysa ee Shiinaha iyo Ruushka. Mid ka mid a qodobada ugu adag ee miiska saaran ayaa ah suurtagalnimada in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-35. Tallaabadan ayaa Israa'iil walaac xoogan ay ka muujisay, halka madaxweyne Trump uu sheegay in uu ka fiirsanayo ogolaanshaha heshiiskaasi, sida uu sheegay warbixin ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Arrintan waxa ay noqon kartaa mid bedesha dheelitirka military ee gobolka haddii la ansixiyo heshiiskan diyaaradaha F-35 in lagu wareejiyay Riyaad. Dhankan iyo Kenya haddii aynu eegnana, waxa ay dowladdaasi sheegtay in ay xakameysay weeraro dhanka internetka ama cyber ah oo lagu bartilmaameedsaday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda dalkaasi. Nairobi waxa ay xaqiijisay in la xakameeyey weerar internetka ah oo subaxnimadii Isniinta lagu qaaday wasaarado dhowr ah oo ka tirsan dowladda Kenya, kadib markii mareegaha qaar si kumeel gaar ah hawada looga waayey. Weerarkan ayaa waxaa sheegatay koox ka dambeysay in ay fulisay, taasi oo bartilmaameed ka dhigatay nidaamyada muhiimka u ah adeegyada dowladda dalkaasi. Waraysi qoraal ah oo lasoo saaray 17-kii Novembar, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Raymond Omolo ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dhaqan gelisay habab gaar ah oo looga hortagayo islamarkaana lagu yareynayo saameynta weerarada noocani oo kale ah ee cyberka ah. Waxa uu xusay in ay si dhow ula shaqeynayaan hay-adaha amniga iyo kuwa farsamada si dib loogu soo celiyo adeegyada ay saameynta ay ku yeelatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarkan, isaga oo ku tilmaamay xadgudub sharci iyo weliba mid jebin heshiisyo caalami ah oo lagu dhaqmay. Waxa uu sheegay in falalka noocani ah ay ka hor imaanayaan xeerarka ku-tagrifalka internetka iyo dembiyada cyberka, xeerka warfaafinta iyo weliba isgaarsiinta iyo sharciga ilaalinta xogta ee Kenya intaba waa uu ka hor imaanayaa, buu yiri. Wasaaradaha la bartilmaameedsaday ee weerarkani loo geystay waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tamarta iyo weliba shaqada iyo biyaha. Inkasta oo ay mareegaha qaar si kumeel gaar ah u xakameeyeen, dowladda Kenya ayaa waxay xaqiijisay in dhammaan nidaamyada muhiimka ah dib loo howlgeliyey, islamarkaana amniga dijitaalka ah la adkeynayo si looga hortago in weerar noocani oo kale ah ay soo noqnoqdaan. Arrimaha Gaza haddii aynu eegnana, qorshihii nabadda ee Trump uu ka waday marinka Gaza ayaa galay wejigii labaad kadib markii Qaramada Midoobay ay ansixiyeen qaraarkii qorshahaasi looga hadlayay. Ma jirin dal diiday, laba dal ayaa ka aamustay, waana Shiinaha iyo Ruushka. Dalalkii kalena waa ay ansixiyeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Madaxweyne Donald Trump ee Gaza, iyada oo aanay jirin dal si cad uga horyimid qaraarkani. Qorshahani waxa uu diiradda saarayaa dhismaha laba hay-adood oo muhiim ah: guddiga nabadda oo maamuli doona howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo ciidanka xasilinta oo amniga Gaza sugi doona. Tani waxay calaamad u tahay dadaal cusub oo lagu doonayo in lagu maareeyo xaaladda bini'aadantinimo iyo midda amni ee marinka Gaza. Cadaadis uga yimid dalalka Carabta kadib qaraarka ee Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay si cad ugu diray in Falastiiniyiintu mustaqbalka ay yeelan doonaan dowlad madax bannaan. Dalalka Muslimiinta u badan oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Turkiga ayaa waxa ay taageereen qodobkan, taasi oo Abu Dhabi iyo Dooxa ay ku tilmaameen tallaabo u dhow hirgelinta xal laba dowladood ah. Qaraarkan oo Mareykanka diyaariyey ayaa sharciyad u raadinaya in Gaza loo diro ciidamo caalami ah oo ka socda dhowr dal, kuwaas oo mas-uul ka noqon doona xasilinta xaaladda amniga Gaza. Toddobaadkii hore, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku hanjabay in ay diidi doonaan qaraarkan, iyagoo ku andacoonayay in uu wiiqayo xuquuqda Falastiiniyiinta. Si kastaba, markii qaraarka saacado ka hor la horgeeyay Golaha Ammaanka, labada dal waa ay ka aamuseen, waxaana ay ansixiyey 13 xubnood oo kale oo xitaa ay ku jirto Soomaaliya. Ciidamada la diri doona ayaa awood waxay u yeelan doonaan inay ka hortagaan in Gaza noqoto goob hub lagu kaydiyo, islamarkaana la burburinayo warshadaha hubka ee ururada ama kooxda Xamaas ay halkaasi ku isticmaaleysa, halka ay sidoo kale ilaalinayaan xuduudaha Gaza ee Masar iyo Israa'iil. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah in la abuuro jawi amni oo taageera dagaalada ee halkaasi ka socda, kuwa lagu soo afjarayo, qeybna ka noqonaya dadaalada nabadeed ee gobolkaasi.
Guud ahaana daawadayaal, warkeennii waa naga inta. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.